Kuwa Garowe jooga iyo kuwa Muqdisho jooga, maalintay dhibaata dhacdo ee suuqeennu gubto, Xabashi noo ururtay miya aragteen? Miya aragteen Xabashi milyan soo dirtay? Miya aragteen? Iyaga dhexdooda markay abaaro ku dhacdo, soo halkan lacagta kama ururino. Wax isku ahaantay sheegaysa.
Ninkaan arkaysiin waa nin xildhibaana oo dowladda Somaliland ama dowladda maaragtay maamul goboleedka Somaliland ama dowladda madax banaanida raadinaysa xildhibaan ka ah wey. Sidaa hadba dadku hadalku u dhigaan wey. Somaliland waxay isku magacawday dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin weli inaan la kala go'in oo dad walaalaa la yahay. Ninkan waa xildhibaan baraha barta laga hadla inta soo istaaga runta sheegi kara, xaqiiq sheegi kara, dhab ka hadli kara. Hadalkiisa wuxuu ku yidhi, ma aragteenuu yidhi, haddii Hargeysa gubato iyo haddii Somaliland meel ka mida gubato, Etoobiyaan inta noo soo gurmada malyan noo soo diray maaragtuu yidhi. Waa dhacduu yidhi, hadalku waa dheer iyo waa jara, way dhacduu yidhi. Suuqi Hawaan markuu gubtay, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed wixii suuqa nala dhisaayo lacagta milyamaadkaa nugu deeqaayo yidhi. Maanta ma qabatuu yidhi hees inaan u qaadno. Aniga Etoobiyaankaa dhalasho iiga dhow Soomaalida, Muqdisho iyo Garaaw, aniga Etoobiyaankaa iiga dhow dhalasho in loo qaado, dowladdana ay ogolaato nin abwaana heesu soo alifay iyo wiilal yareer heesay qaadayaan in dowladda lagu hor qaado oo shacabka Soomaaliya saas loo kala dila ma aha inuu yidhi. Ninkan waa nin siyaasiya. Xildhibaanka markii loo doortay ama uu raadinayo ololaha ku jira Waddani, waxaan xasuustaa tuuladuu ka soo jeeduu tegey. Wuxuu yidhi, macallinkii dugsiga ii dhihi jira Allah u naxariisto, iyadii Allah u naxariisto, eedada Allah u naxariisto, intaba garabkooday taagan yihiin, hal qof kama dhiman, waa nool yihiin. Hoos mikrofoonkii laga yidhi, waan qaldameen, raalli ahaada, xildhibaankaa layla raadsuu yidhi. Xumad xunaa haysay, xildhibaanku wuu hela. Ninku nin fiican u ahaa. Anu waxaa islaa nin muqayiloo oo xildhibaan raadsanayo meel marfish oo 4 sano fadhiya raadinayo ahaayaa islaa. Nin ummadda Ilaahay usoo diro ahaa, nin wuxuu ahaa nin ragu ahaa. Meel kasta oo hadalkiisa ku fiirsado, ninkaas hadal bareer cadow ka hadlaa oo runhuu ka hadlaa oo hadda dhimbil ka kulul. Doodaha waa ku arkay, meel walba waa ku arkay. Ninkaas salaan gooniya xil guntadaa kusoo salaamaya dhaha reer Somalilandow, iga qaada salaantiisa, iigu geeya fideogan. Ninkaas ammaan aan huwanayaa, nin sharaf la wey, nin magac la wey, nin Soomaaliya wey, nin damiirkiisu nool yaha waay, nin og inuu hal maalin dhibanayo wey, nin loo booteeyey booto ku gabada midna ma ahan. Warniyo ninkaas igu salaama reer Somaliland oo haddaad dadka isku gudbiseen, fideogan u dira, ammaanan u hayaa. Weliba reer Boramaan furayaa. Reer Boramow, ninkaas xil guntadaa kusoo ammaanaya dhaha. Ninba nin ha ku raadsan, ninba ninkuu yaqaana ha ku raadsan. Fideogan loo geeya ninkaan, nin raga wey, waan ammaanayaa. Waa nin Soomaaliya oo dhaba oo xaqiiqa oo run ah wey. Wuxuu hayo iyo shaqadu hayana yaqaano, riwaayadda la jilayana yaqaano. Yaa kala dilay dadkii Soomaaliyeed? Nin siyaasiya oo carruurtiisii dhoofsaday ama nolol fiican oo heer sare ah ay ugu nooshahay, dabaqad sare ay ugu nooshahay, oo xataa ogoleen ciyaalkaaga oo Soomaaliga oo kale inay booqdaan ciyaalkiisu, oo ku yasaya oo hoos kuu fiirinaya oo canshuurtuu kaa qaaday kugu yasaya ayaa Soomaali kala dilay. Waxaa dhegaysta marka dadka caamada ah oon waxba baran oo aan aqoonta lahayn oo jahligu baaba'shay oo meeshii la rabo loo jahayn karo. Ilaa qofka bini'aadamka aqoonaa ka saara jahliga ama wuxuu bartay iyo xirfadiisaa ka saarta, midnaba ma baran Soomaaliya. Dadkaas dadkii way baaba'sheen. Ila duceeye maanta, ila inkaara maanta. Ilaahay siyaasi Soomaaliyeed oo kitaabkii Ilaahay oo ku dheeranaya garab maray, ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna qaldaya, Ilaahay inuu naga qabto, calaamo ka soo ifiyo, asaga iyo awlaaddiisana iyo gurigiisana balaaya ka dhexifto. War aamiin ii dhah. Naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Meeshuu raba ha ka soo jeeda, ama maamul goboleed ha ka soo jeeda, ama tuulaha ka soo jeeda, ama meel kale ha ka soo jeedo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabta. Aamiin ila dhaha ilmaadeerayaalo, aamiin ila dhaha ilmaadeerayaalo. Cadow weeye. Ila dhaha ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, aamiin ila dhaha. Waa dhibsaday, waa dhibsaday. Dhalintanadii oo dhanaa soo qaxday. Ciyaalka waxay ku leeyihin jaamacadaan ka soo baxnay, luuqad kuma hadli karaan, isma geyn karaan dowladda xafiiskeeda, isma geyn karaan dowladda. Jaamacadda Yurub iyo reer galbeedka o dhan jaamacadaha naga maaragtay ma aaminsana. Jaamacadu ka soo baxaa le waaridaa ku dhimanaya, intaas koofiya loo geliyey, qofkiina isma wadi karo. Wax waa qori yaqaanaa, laakiin wuxuu yaqaana male. Dhibkaasaa nagu dhacay, xaqdarradaasaa nagu dhacay. Jaamacadihii xataa waxay kala qaadanayaan, qofku waa kuu soo saara. Anigana xil guntadaa haddaan iraado jaamacadda labaad waxaan diyaarinayaa shahaadada PhD-ga, online aana ku dhiganaya, iyadoon la ii dhigin aan Soomaaliya ka qaadan karaa. Wallaahi bilaahi tallaa waa ka qaadan karaa, iyadoon la ii dhigin aana soo fariisanaan ka qaadan karaa. Waxyaalahaasaa dadkii lagu qaribo. War Ilaahay dadka hanaga qabto kuwaas. Aadaan idiin salaamayaa.
Barnaamijkan sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed tusiya.